Deegaan dhowr kilomitir u jira xarunta degmada Doolow ee gobolka Gedo ee Soomaaliya ama magaalada gudaheeda ka fog, waxaa lasoo sheegayaa in 31-kii bishii Janawari ee sanadkan, dhowr maalmood ka hor, ay dad ku cuneen neef geela oo la sheegay inuu sumaysan yahay. 180 qof ayuu saameyn ku yeeshay neefkaasi sumaysnaa. Laba qof ayaa la sheegay inay dhinteen, in ka badan 180 kalena hadda ay la xanuunsan yihiin. Waxaa laga dayrinayaa qaar ka mid a xaaladooda caafimaad. Ma jirto dawooyin iyo dhakhaatiir wanaagsan oo ay heleen. Markii xarunta magaalada gudaheeda la keenayna, dhakhaatiir sidoo kale aan qalab wanaagsan haysan oo ay la kulmeen waxay u sheegeen inaysan waxba u qaban karin. Odayaasha dhaqanka ee deegaanka ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo halkaasi ka arrimisa ugu baaqay in si deg dega dhakhaatiir iyo dawo loogu soo diro 180 qof dad ka badan oo uu saameyn ku yeeshay neefkaas geela oo la sheegay inuu sumaysnaa oo lagu qalay xaafad, kadibna dad ay kala qaybsadeen. Nabadoon Axmed Aadan Maxamed oo ka mid a waxgaradka gobolka Gedo ayaa iiga warramay dhibaatada laga dhaxlay neefkaas geela oo la sheegay inuu sumaysan yahay.
Meeshay wax ka dhaceen waxaa weeye laba tuulo waaye, laba tuulo oo degmada Doolow hoos taga waaye.
Waa garta.
Marka tuulo waxaa la yidhaha Deegreeba.
Waa garta.
Tuulo kalena tuulo u dhow waaye, adiga wax yar qiyaasi wax yar 2 kilomitr wax ka yar, 1 kilomitr meelahaas ama laisu jiraa.
Waa garta.
Marka waxaa dhacday maalintii bisha ay ahayd oo bishii koowaad oo Janaayo 31 ahayd kuna aadaneed Jimcihii ayaa labada tuulo dhexdood geel soo dhalay.
Waa garta.
Geeli meeshuu ka cadday, marka hal baa socon weysay, xanuunsaneed.
Waa garta.
Marka hashiibaa ninkii lahaaba wuxuu yidhi hashan iima soconaysa, waxaan rabaa in laga iibiyo la kawaamo.
Haye.
Waa lagu heshiiyey, hashii baa la qalay.
Waa garta.
Labadii tuulo ayaa maaragtay hilibkii qiibsaday.
Waa garta.
Wax allaale wixii hilibkii afka saarayba mantag iyo shuban kusoo booday.
Haye.
Ilaa iyo adigoo 100, hadda sida la ii sheegay 186 ruux baa taala.
Waa garta.
Oo nin weyn iyo nin yar iyo haween iyo caruur kulli isku jira ah.
Haye.
Bulshada qiimaheeda ka koobneed, nin alle intii hilibkii afka saartay waa.
Waa garta.
Laba qofoodna way dhimatay.
Waa garta.
Laba qofoodna shalamee daraad waxaa loo qaaday Doolow. Meesha dhakhtar weyn oo sidaasna ma joogo, nimanka alkaaliyaal iyo farmashiyaal meeshaa joogjoogay. Dhakhaatiirtu way baareen, waxay yidhahdeen nimankan sun bay cabeen, wax bay cuneen, beerkiyaa bararay.
Waa garta.
Waxba kama qaban keenan, hala soo celiya yidhaahdeen.
Waa garta.
Meeshooda ha lagu celiyo.
Waa garta.
Meeshii baa lagu celiyey.
Haye.
Marka xaaladda marka saas waaye marka.
Marka dadka 200 ku dhow ee hadda la jiifahay wax daryeel iyo dawo ah oo ay haystaan ma jirto?
Wallaahi waxaad gurmad weyno ama gurmad gobol ama gurmad oo dowladeed oo federaal liima sheegin.
Ninka laga iibiyey neefkan geela ee la cunay ma ogaa waxa uu qabo, jiradiisa ma ogaayo, ma weydiisan?
Wax markii dadkii ay sidaas noqdeen waxaan maqlay geed weyne tuulo la yidhaahdo oo u yaro dhowo ilaa iyadoo 4 kilomitr camal u jirto ayaa la aaday. Ciidana meesha laga soo kaxeeyey. Ninkii hasha lahaa, sida warku igu soo gaaray, ninkii hashka lahaa iyo nimankii iibsaday hasha intiiba waa la xiraan maqlay.
Waa garta.
Oo way xiran yihiin.
Waa garta.
Marka sidaa wax u dhacay waa sidaa.
Marka in neefka uu jiranaa oo uu sabab u ahaa xanuunkan dadku wajahay iyo inta neefka markii la qalayay oo la karinayay inay wax qaldameen, cid hadda kala baartay oo og ma jirtaa?
May, haddee waxaa weye nafka markii la qalay hilibkiisa qoos weliba goonidiisu u qaatay, wax hal meel lagu qalay maaha, lagu cunay maaha.
Waa garta.
Si kale oo markhaati ah waxaa la yidhi meeshii nafka lagu qalay oo hilibka laga soo qaatay
Haye.
mahal dawaaca la yidhaha afar xabahaa tegay habeenkii.
Waa garta.
Afartii meeshay ku dhinteen, afartii dawaaca meeshay ku dhinteen la yidhi.
Waa garta.
Marka sidaa wax u dhaceen waa sidaa.
Waaya, marka waxaa iga warantaa cid aad inta u qayla dhaamiseen oo aad dhahdeen dadkan way xanuunsan yihiin, dawo iyo daryeel ha loo raadiyo, ma jirta oo dowladda ah ama hay-ada kale ah?
Maya, hadda wax hadda baaqa oo hadda aan dirnay hadda unbaa nooga horeysa. Dadkana dad iska reer baadiye ah ayay badan yihiin. Marka hadda unbaa na soo gaaray kolley maanta un adiga un adinka iyo dad kale wax baaq aan u dirnay waa jiraan, laakiin hadda wax ilaa iyo hadda gargaar oo weyn adigoo nin oo xoogo oo maaragtay geeyey adigoon xoogo oo qaraaba waa jiraan, laakiin hadda gurmad weyn lama sheegin.
Marka 180 qof way xanuunsan yihiin, wax hadda dadaala oo ku socdana ma laha, saasaa dadku u sheegay.
Maya, saas bay u dhigan tahay arrintu.
Waa wax idinku cusub, hore umayna arag sooma?
Maya, weligeena horey umaan arag, weligeena horey umaanan arag.
Ma meel Al-Shabaab ay joogaan baa mise waa meel dowladdu joogto?
Maya, maamulka dawladdaa jooga, dawladdaa joogta.
Dadka hadda xanuunsan ma daran yihiin mise waa dad caadi oo la nool oo la socon kara oo la shaqaysan kara mise meel bay jiifaan?
Maya, dadku waa daadsan yihiin, dadku waa masawirkooda hadda waa dhalinyaro waxaa jooga oo yaqaanay, haddii waa lagu soo tuuri karaa, hadda waad arki kartaa.
Maxaad dalbanaysaa marka adoo ku hadlaya dadkaa xanuunsan afkooda, maxaad u dalbaysaa oo u raadinaysaa?
Waxaan dalbanaynaa ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed dadkaas gargaar in lala gaaro, maca alxukuuma, maca almaamul, maca maaragtay hay'adda maaragtay iyo shaqada hoola ka howlgala gobolka, wixii dhan waxaan codsanaynaa dadkaas in kaalma lala soo gaaro. Dad haddii qof iyo laba wax lasoo qaadi karana maaha, dadku waa daadsan yihiin.
Haddii aanan saacadaha soo socdo waxelin, maxaa filaysaa?
Khatar, khatar, khatar weyn baan filaynaa, khatar weyn.
Waxa uu ahaa mid ka mid a odayaasha dhaqanka ee gobolka Gedo ee Soomaaliya oo faahfaahin ka bixinayay 180 qof dad ka badan oo cunay neef geela oo la sheegay inuu sumaysan yahay. Neefkaas qofkii laga iibiyey waa la xiray, dadkii ka shaqeeyey ee qalay ama kariyena waa la xiray.